Toddobada qof oo maalinka qiyaamaha harka harsanaya carshiga waxaa ka ugu horeeya nin mas-uula oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxay. Innaa caradna alamaana cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddu laba nooc bay isugu jirtaa. Ruux intuu qaado ayuu dayacaa, waxaa laga yaabaa dembigeedu inuu weynaato. Ruuxna intuu qaado ayuu ka soo baxaa, ajrigeedu weyn yahay. Waxaad maqasheen toddobada qof oo maalinka qiyaamaha harka harsanaya carshiga waxaa ka ugu horeeya nin mas-uula oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxay. Maxaa yeelay ruux markuu mas-uul yahay, ummadaasoo dhan uu mas-uul u yahay, sida community-ga oo kale, ragga madaxda ka ah, ragga maaragta waxaa weeye culimada oo madaxda ka ah, yacni waxaa ku dhacaya dhib aad u tiro badan baa ku dhacaya. Dhibkaa hadduu cadaalad sameeyo, dadaalkiisa inta ugu dambaysana uu sameeyo, ruuxaasi jannadiisu waa bannaanka. Imaam caadil ah tuu rasuulku ku magacaabo weeye sala allahu calayhi wasalam. Ruux kasta oo mas-uul hayana waa saas, macnaha mas-uuliyaddaasi intay dooniba waxa weeye la ekaato.